Munaasabad aada u ballaaran, islamarkaasna ay ka soo qayb galeen salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad, dhallinyaro iyo haween aada u tiro badan, islamarkaasna ay danahoodii aayahooda kaga tashanayeen mid ka mida beelaha dega dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ay ku soo dhoweynayeen xukuumadda cusub ee ka hana qaaday dhulka dowlad deegaanka ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo sidoo kale guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Axmed Shide ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waxayna sidoo kale munaasabadani ku dalbanayeen in madaxweynuhu uu ka qaybgeliyo aqoon-yahanka deegaankaasi habka saamiga siyaasadda ee dhulka dowlad deegaanka. Waa kuwan qaar ka mida odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Adeer Mustafa, xanuunkana haystaa wuu ku haystaa. Haddaadan waxna tarin, waxaanu kaa rajaynaynaa inaad qalbiga nooga walbahaarto. Waxtar waanu kaa sugaynaa. Aqoon-yahamiintayadu gurigay fadhiyaan. Dee maxayba shaqo doonan, maba ayna sheegan karin reer Cismaane. Qabiil baana lagu qoray xarunta dhexe. Markii la geeyo ninku reerkuu yahay baa la sheegi jiray si loo ogaado. Dee nin la dilayaay muxuuba shaqo dooni? Naftiisiibuuba la cabsanayaay. Marka Mustafaw, aqoon-yahan naloo shaqaaleeyey ma jiro. Haddii sharad baan ku siinaynaa haddaad soo hesho nin reer Cismaanahoo agaasina.
Beelweyntan dhibaatada baraha badan sheeganaysa ee Cismaan Maxamed aan suldaankeedii ahay, dowladda cusub Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayo waxaan ka codsanayaa isgaadhsiintii lahayd telefoon, ee lahayd biyo, ee lahayd caafimaad, wixiiba waan ka dayacannahay, inaad ku xisaabtanto oo hal qof ah oo ama laba qof oo noo joogto xukuumadda oonu taargeedsano oo naano kii hebel ahaa bal aynu u sheegana dhibaatooyinkeeda soo meeshii ma joogo oo shaashadda ku jira oo dowlad deegaanka aada xukuntee faraha badan eed maanta ku sharaxday deegaanka inaad wixiiba dhammaystay baan anu u haystaaye. Haddii la baadhbaadho oo gamcaha meel la geliyay wax nolo waayi mahaye, inaad naga qayb geliso oo aanu adigana kuugu ducayno.
Waxaan hambalyaynaynaa isbeddelka cusub ee dowladda Ilaahay noo keenay ee dulmidiidka ee cadaaladda u taagan. Waxaan ku soo koobayaa dowladdu beelweynta maaragtay Cismaan Maxamed ee ay xukuumadihii hore ma aragtay hilmaameen.
Haddaan nahay beesha Cismaan Maxamed Subeer, haddaan nahay beesha aan helin inta xukuumad iyo maamul soo maray degmada dad aan xuquuqdooda helin, maadaama oo nahay xuquuqdayadii inaan helno ayaanu codsanaynaa. Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Ta labaad, inta mas-uulka nagaa ee Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, waxa aan leeyahay xuquuqdayadii aan hello, xuquuqdayadii aan hello.
Eega shirkan aan joogno, 10 nin oo la wada laayey isku meel taagan, ninkii ku dhex dhacay oo loo haystay inuu xilligaa meyd yahay, sidaana lagaga tegey, Ilaahayna ku bixiyey. Shirkan hadda aan fadhinuu ka mid yahay.
Waxaan xukuumadda ka codsanayaa oon ka weydiisanayaa inay beelweynta Cismaan Maxamed Subeer inay dib u soo eegaan agoontoodii la gumaaday iyo silicay haystay iyo burburkii ku dhacay, inuu Mudane Mustafa Maxamed Cagjar inuu soo eego beelweynta reer Cusmaan.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaadna fiiriso oo aadna soo aragto oo degmada aad meesha koowaad ee aad kormeer ku mata ay noqoto degmada Goljanno inay noqoto aanu kaa codsanaynaa. Intaasaa tusaale kugu filan weye.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jigjiga.
Dood cilmiyeed looga hadlayay isbeddelka ka jira Geeska Afrika dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan ka waramaya.
Dood cilmiyeedkan ayaa ahaa mid looga hadlayey sida isbeddelka Geeska Afrika ee dhanka amniga.